Idinku waxaad tihiin golihii guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dunida lama arag qof isagu isdoorta oo idhaahda anaa isdoortay, muddo kororsi baan samaystay, muddadaasaan sii fadhiyaya. Waxaad bulshada u sheegtaa qodobka sheegaya in ayagu golaha guurta isdoortaan, muddo kororsina samaystaan.
Nama baryayo, nagama codsanayo, nooma soo jeedinayo, amar buu nagaga dhigayaa qodobkaasi. Wuxuu leeyahay golaha guurtida waxa ku waajib ah, golaha guurtida waxa ku waajiba inay muddada kordhiyaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan hadda ku suganahay xarunta golaha guurtida Somaliland horteeda. Hadda waxaa garabkayga taagan xildhibaan Jirde Siciid Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan, soo dhowow Saab TV, ku soo dhowow. Maanta laba kororsimaa samayseen, waa tii madaxweynaha iyo sidoo kale ta golaha guurtida. Haddaan ta u horreysa ku weydiiyo ta madaxweynaha, muddadaa u kordhiseen, saad u aragta xildhibaane?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Hortii marka u horreysa, komishinka doorashooyinku waxay sheegeen in muddo 9 bilooda ay ku qabanayaan doorashada madaxweynaha. Annaguna waxaannu ka dhignay 2 sannadood. Sababtaannu saa uga dhignayna waxa weeyaan in wakhti ku habboon oo doorasho lagu gaadhi karo oo murankan siyaasadeed hadda ina saameeyey lagaga bixi karo oo gaabaan u samaynay, waayo waxbaa dib usii dhici kara. Markaa 2 sanaannu uga dhignay, waxbaanu ugu kordhinay in muddadii komishinku codsaday, iyadoo aan weli xal siyaasadeed oo rasmiya aan la haynin ayaa sabab u ah in aanu muddada u kordhinno madaxweynuhu 2da sannadood uga dhigno. Waayo beri waxaa dhacday doorashadii madaxweynihii Siiraanyo wakhtigii uu joogay oo aanu hal sanno kordhinnay baa jirtay, aanu kordhinnay golaha wakiilada. Golihii wakiilada wakhtigaa joogay, madaxweyne Siiraanyo wakhtigaa wuxuu nagu yidhi waa badiseen, waa badiseen buu yidhi. Haddana waxaanu nidhi wakhtigaad adigu idinku wax ku qaban kartaan soo dhiga golaha. Kadibna waxaa dhacday sannadkii aanu kordhinnay inuu golihii wakiiladu markaa wakhtigaa uu xilka qabtay Siiraanyo, madaxweynahaasi dalka qabtay, madaxtinimada qabtay, 2 bilood baa u harsanaa markaa wakhtiga golaha wakiilada. Wakhtigaa waxaa dhacday markaa sanadkii aanu kordhinay inuu madaxweynuhu ka biyadiiday. Markii uu ka biyadiidayna sanadkii waxba lagu qaban kari waaye. 5 sano dhammaysteen, haddana 12 sannadood dhammaysteen markii dambe, isaguna shantii iyo laba kale ku dhammaystay. Markaa murankeenna siyaasadeed baa had iyo jeer wakhtiyada doorashooyinku yimaadaan bilaabma, moogtahay. Markaa kan hadda inagu bilaabmay, si aanu hadhow toolo hakad inoo gelin ama aanu doorashadeenna madaxweynaha haddii Alla ka dhigo aanu ka hor imanin, wax dambena loo baahanin muddo kordhin dambe, ayaa waxaanu uga dhignay 2 sannadood. Labadaas sannadoodna waxaanu soo jeedinaynaa oon madaxweynaha u soo jeedinaynaa oon komishinka doorashooyinka u soo jeedinaynaa in lagu diyaargareeyo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Saddexda xisbi qaranna waxaan leenahay in loo diyaargaroobo oo ay u diyaargaroobaan iyaguna sidii maaragtay looga shaqayn lahaa sidii ay doorashadaas u qabsoomi lahayd. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad.
Xildhibaan, intaana intaa dhammaystirin, hal su'aalaan kaa weydiiyo. Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay sheegeen in 9 bilood ay ku dhammayn karayaan waxyaabahay u baahan yihiin si doorashada loola galo. Idinku Somaliland waxay leedahay dastuur iyo sidoo kale xeerar bay leedahay dhigatay. Waxaad bulshada u yar iftiimisaa xeerka amba qodobka u adeegsateen amba u cuskateen madaxweynaha inay muddo koror soo samaystaan.
Waxa weeyaan, waa run, shuruuc baynu leenahay iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa kow ka ah. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 83aad ayaa wuxuu dhigayaa, nagama codsanayo markay muddadu dhammaato muddaxileedka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenku nama baryayo, nagama codsanayo, nooma soo jeedinayo, amar buu nagaga dhigayaa qodobkaasi. Wuxuu leeyahay golaha guurtida waxa ku waajib ah, golaha guurtida waxa ku waajiba inay muddada kordhiyaan. Dalkanna inuu saacad madaxweyne la'aado oo aynu dowlad la'aan saacad ku dhacno ma ogolin. Markaa saas qodobkaasaan u adeegsanay dastuurka, dastuurkuna waa ka ugu sarreeya dalka. Qodobka labaad ee aad ka hadasheed weydiisay ayaan ku soo dhowaanayaa isna, muddo kordhinta golaha guurtida. Waxa weeyaan golaha wakiilada hal sane ka dambaynayaan sida maaragtay maanta aanu ansixinnay. Sababtaana waxa weeyaan xeerkii golaha guurtida lagu soo dooran lahaa ma diyaarsana. Laba, Siduu ku iman lahaana muran baa ka taagan weli, xulasho iyo doorasho toos ah. Markaa wakhtigaa muddadaa aanu ka dhignay waxaan iyadana ugu talagallay in lagu soo diyaariyo xeerkii golaha guurtida lagu soo dooran lahaa ama lagu soo xuli lahaa si waafaqsan sharci iyo xeer loo sameeyo oo uu ku yimaado golo golahan beddelaa. Taasaannu iyadana keentay. Markaa iyadana saasaan u kordhinay. Marka intaasun baanu haddii la idhaahdo kugu soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay xildhibaan, iga raalleehow haddii aan laba su'aaloodoo dheeraya ku weydiiyo. Su'aasha xigtaa waxay ay noqonaysaa, idinku waxaad tihiin golihii guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dunida lama arag qof isagu isdoorta oo idhaahda anaa isdoortay, muddo korors baan samaystay, muddadaasaana sii fadhiyaya. Waxaad bulshada u sheegtaa qodobka sheegaya in ayagu golaha guurta isdoortaan, muddo kororsana samaystaan.
Cid kale oo horta wax kordhisaa ma jirto, laakiin waxa weeyaan golaha guurtida muddo golaha wakiilada iyo madaxweynahaba kordhiya xeer ku dhigaya. Madaxweynuhu wuxuu codsan karaa, waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii qaranka. Waxaad arkaysa warqadda la akhriyaya inuu golaha guurtida doorashadeedii ma qaban kare, iyadana ha la waafajiyo shuruucda dalka ayuu yidhi. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa codsaday, codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku shaqaynay oo aanu ku kordhinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.